Soortana markaan naco igamaad samraynine, sabalada in badan baad. Ani waxaan isleeyahay dhakhtarad iyo saynisyahanay waxay ku xidhan tahay Ilaahay raali ahaanshihiisa, waxay ku xidhan tahay hooyada ama waalidka raali ahaanshihiisa.
Maasha Allah.
Suban hooyadaydu satirigu abuuray, sanadka waa ay 3 bili ka dhiman yihiin, 3 bili ka dhiman yihiin, 3 bili ka dhiman yihiin. Sidkadigu xambaarto calooshaadu sabayo, saldhig aan ku laadayo, subanbay ahaydo, subanbay ahayde, subanbay ahayde. Suudiga kulaylkiyo saymaha qabowgaba sarbay noqotay daadayso, horadkaaga saaxada leh caanaha ku suganba soori ahayo, soor ii ahaaye, soor ii ahaaye. Sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarko, dhabtaaduna sariiriyo salibay ahayd aan sahalugu gamahayo, sahalugu gamahaye, sahalugu gamahaye, sahalugu gamahaye. Soortana markaan naco igamaad samraynine, sabalada in badan baad igu siisay dhuuniga, safradaha kaa ciidime, safradaha kaa ciidime. Harad ruuxda soolayaad simaniga kaaxayso, saantayda qaawani dharbad ugu saamayso, siliciyo dhib aan maro raxadiga saante, siliciyo dhib aan maro raxadiga saante.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Aqoonta doonaysay ahaydna inaad sayniska iyo weliba maadada ee Soomaaliga oo afkeenii sugaanta ku sugan yahay Ilahay ku fudeediyo. Ma adiga maxaa kugu sababay maasadan?
Waxay leedahay saameyn badan.
Heestan ama maasadan ee falcelin ma kaga soo noqdeen ninka hooyooyinka?
Haa, way kaga soo noqdeen. Sida waalid badanna way saameeyeen. Waxaanay ka hadlaysaa inay maxaa hayday waxa jirta in loo samafalo. Xitaa waxaa jirta arday badan ama dad badan hooyooyin haysan. Sidoo kale waxaanay dhiirigelinaysaa dadka hooyooyinka haysta inay maxaa hayday hooyadood u samafalaan. Sababtoo ah in waxay ku xidhan tahay Ilaahay raali ahaanshihiisa, waxay ku xidhan tahay hooyada ama waalidka raali ahaanshihiisa.
Maasha Allah, Qur-aankaa baa noo sheegaya waqada.